Guud ahaan sanadkan hadda aan ku jirno 2024-ka waxaa dib usoo noqday arrimihii isdilka iyo istoogashada iyo ina dhalinyarada hub ay isla raadsadaan ama ay isku si gaar ah iskugu toogtaan. Marka inta u dhimatay qiyaastii guud ahaan marka lasoo koobo waa lix tira ahaan, laakiin waxaa ka badan inta dhaawaca bukaan socodka ah ee xabadda ku dhacday, laakiin aanan maaragta u dhimanin xabadahaas ku dhacay iyo toogashada la toogtay. Horta arrintan arrin soo noqnoqotay ahayd guud ahaan, ama ha noqoto dalkan Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota ha noqoto, ama qurbaha guud ahaan, Canadaba ha noqoto, North America, meelaha Soomaalidu degan yihiin. Marka dhalinyarada toogasho lagu dilo, ama dhalinyaro kale Soomaaliya ha toogtaan ama dad kale ha toogtaan, inta badan kaysaskooda lama xaliyo. Laakiin sanadkan dhalinyarada guud ahaan la toogtay waxaa jira dhowr case oo dadkii wax toogtay la qabtay oo booliisku ay gacanta ay ku dhigeen. Marka ama ha noqoto dembiyadii hore ama dilalkii hore ee la geystay, ama ha noqdo kuwa hadda sanadkan dhacay, waxaad moodaa in dabagal uu jiro, baaritaanna uu jiro. Horta anigu mar walba waan sheegaa dhalinyarada inta wanaagsan ayaa badan, laakiin carqaladahan iyo dhibaatadan, ha noqoto dilalkan ama maandooriyaha hadda faraha ku dhalinyarada ku haya ha noqoto, laakiin saameynta hadda waxay kaga duwan tahay dembiyadan isdilka ah ama istoogashadan. Dhalinyarada hadda istoogta waa dhalinyaro da ahaan aad aad da-da ahaan maaragta u yar. Mararka qaarkood waxaa dhacda dhalinyaro ama caruur, dhalinyaro ma lama dhihi karo qof 14 sano jiro inay yihiin qolyaha wax tooganaya ama la adeegsanayo dad ka waaweyn oo iyagu sharciga Maraykanka ka cararaya haddii la qabto qofka. Waad og tahay Maraykanka qofku 18 ayuu qaangaar ku noqdaa. Marka qof 18 iyo ka weyn jira hadduu dembi galayo, wuxuu ogyahay booliisku hadday qabtaan in wakti badan xabsi uu galayo, dacwadaha lagu soo oogana ay ka duwan yihiin kuwa kale. Marka dhalinyaro hadda waxay isticmaalaan da-doodu ay ka yar tahay 18, gaar ahaan 14 jir, 15 jir ayaa dembigii ku jira. Saameynta kale ay ku yeelato waxay la soo raadsadaan dembigii goobihii ay Soomaalida ku ganacsanayeen ee moolasha, ama heer waxay hadda isla soo gaareen in masaajidadii xitaa lagu cibaadaysanayo banaankooda ay toogashadii ay isla yimaadeen ama isku raadsanayaan. Midda kale jirta waxay tahay meelaha lagu ciyaaro ee publica ah ama dadweynuhu iskugu yimaadaan ayay saas oo kale mararka qaarkoodna dembiyada noocan oo kale ama istoogashadu ay ka dhacdaan. Mar walba dhaawaca badan, Sahra, dhalinyarada dhaawaca soo gaarana waxaan dhahaa qofka bini aadanka ama qofka dhalinyarada marka la toogto ama uu maandooriyo u dhinto waa la aasa, waa laga samraa. Laakiin dhalinyaro badanoo waxaa jira anigu shaksi ahaan, maadaama dhalinyarada aan la shaqeeyo, aan ugu yeero bukaan socod, dhibaatada ugu badanna, culayska ugu badanna haystana uu iyaga yahay, sababtoo ah qof toogasho lagu dhaawacay wuxuu yahay in weli la raadsanayo ama qofkii toogtay uu yahay qof raadsanaya. Waxaa kaloo dhacda in waa waxyaabaha keena marka cuqdada iyo israadsiga in arrintan ay sii socoto mar walba. Waa waxyaabaha keena saameynta in dembiyadan ay sii kordhaan. Qofkii wuxuu rabaa inuu aargoosto, isagii haddii uu dhaawacmay, qof saaxiibkiis ahna lagu garab dilay ama lagu agtoogtay, inuu u aargudo, isagiina uu aarguto. Marka mar walba waxaa badan dhalinyarada dhaawaca ah, inkasta oo aanan la xisaabinin, tira ahaana la sheegin. Way fududahay qofka markuu dhinto marka tiradii in la ogaado ama lasoo aaso, lakin inta dhaawaca badan, Sahra.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?